Kulan wacan saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdisaaq Bindhe. Waxaan eegi doonaa ama aan gorfeyn doonaa kulanka xiisaha badan ee caawa u dhexeeya labada kooxood ee dunida ugu magaca weyn leh, waa kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Inkastuu yahay kulan xiiso badan oo daawadayaashu idil ay sugayaan, haddana kulankan waxaa ka maqan kooxda Real Madrid ciyaartooyo miisaan weyn uga fadhiya, uu kamid yahay ciyaaryahanka reer Belgium Eden Hazard, Marcelo. Runtii xagga kooxda Barcelona Ousmane Dembele uu ka maqan yahay, laakiin aan dhaawacyo fara badan aan la sheegin iyo ciyaartooyda ka maqan. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii 243aad kulamada tartamada oo idil marka la eego kuwa laga reebo, marka laga reebo kuwa saaxiibtinimo. Dhanka guulahana waxa badan kooxda Barcelona oo 96 guulood mareysa, halka kooxda Real Madridna 95 guulood ay mareyso. 51 kulanna barbardhac ayay galeen. Kulankan waxyaabaha la eegi doono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Messi ma sii jiidan doonaa goolashiisa 26 gool ma badin doonaa, oo ah ciyaartooyga ugu goolasha badan kulanka El Clasico. Kulankan waxaa la eegayaa oo kale ciyaaryahanka reer Spain Sergio Ramos ayaa noqon doona ciyaartooyga ugu safashada badan kulanka El Clasico, isagoo iminka ay la mid yihiin ciyaaryahanka Xavi Hernandez, laakiin waa uu dhaafi doonaa, 43 kulan buu istaagi doonaa. Waxaa la eegayaa macalin Zidane mar kale ayuu kuna soo noqday kulanka El Clasico, maxaa ugu dhigan yahay kulankani, wax ma bedeli doonaa? Laba midda kale, labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona cagta cagtay isku saareen tartanka loo yaqaano liigaha ee horyaalka dalka Spain. Marka runtii waa kulan aad u xiiso badan, daawadayaal fara badanna way sugayaan. Caawa waa 10:30 saacadda Geeska Afrika, dadku meel kala duwan bay ka daawanayaan kulankan. Aniga Cabdirasaaq ahaana waxa aan dhigay lacag gaadhaysa $20, oo markii ugu horreysay aan saadaal dhigo lacag $20 gaadhaysa boggeyga iyo meelo kaloo ka mida baraha bulshada aan isticmaalo. Marka runtii kulankan ha loo fiirsado, saadaashu waxay istaagi doontaa caawa 10-ka oo goow ah markay bilaabmatay ciyaartu. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.